Gabadhii habboon aheed wax warama ka heshay?
Magaaladan cidan annaga ahayn kama taqaano. Ha iska soo wareegta, iyadaa iska soo noqon doonta Ducaa.
Sidii ay u maqan tahay, nolol iyo geerina midna kuma hayo.
Gabadhan iyadaa iska tagtay. Haddii ay helayso meel annaga nooga fiican, ha iska jirto, iska dhaafa. Maxaa isku dhibaysaa?
Soo noqonaysa miya? Hey, Zubeer ahaa.
Waan ogaa albaabka adiga inaad iga furayso.
See ku ogaatay?
Sababtoo ah guri walbo anigaan gargaraaca maaragtay. Gabadha ugu shidan ugu quruxda badan iga furtano.
Maalmaha aan nacday, intee ku dambeysay?
Run ahaantii maalmahan waxaan ku maqnaa jaamacadda romantic iyo hasaawaha. Soo ligama dareemayo?
Waa laga dareemaya, hore u saagto.
Jamaal ma joogaa?
Haa, qolkiisa ku jiraa.
Okay. Jamaal.
Ninkan yaawa oo la waayey. Zubeer.
Nin hay waran.
Xadda kor.
Aadiniyo.
Maanta soo dheeratay.
Khayr eh. Bis. Nin maalmahan jirkaada waa dhismee.
Xoogo almiteeran sameeyay.
Jima.
Ii waran, intee ka baxdeen hal mar dhub dhahday? Taleefankaagii inuu xiran yahay inuu dansan yahay mala kala kasaayo. Adigii dhubaa dhahday, waa lagu waayniyo.
Niyahow, aniga safar oo Nairobi aan aaday oo jawi bedelasho ah.
Niyo adiga niyo baashaal iyo jawi bedelasho ima ka weynaanaysid miya?
Baashaal iyo jawi bedelasho lagama weynaado soma saaxiib. Sababta qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay inuu dalxiiso. Niyahow, waxaan ku weydiinaa walaalka aawe?
Okay.
Xirsi.
Maxaa meel ma ku aragtay?
Niyahow, Nairobi qof asaga u eg inaan arkay aan u malaynaa, mana is dhahayay Jamaal walaalkiis ah waxaa samaynayo.
Muxuu sameynayna?
Niyahow, gaari u dhaqaaye.
Maya, waa qof u eg, waa Xirsigu joogaa.
Waa macquul waxay ahayd, laakiin maaragtay inaan sawir ka soo qaado kadibna aan ku tuso si isku shabahaan.
Haa, waa dhici kartaa, dad isku eg waa badan yihiin dadkan. Shaaxa noo keeno xir.
Hay hay.
Isi basha.
Halo. See tahay abba?
Waa fiicannahay, idinku see tihiin?
Alxamdulilah, waa fiicanna.
Haye, inantii wax war ah?
Wallaahi inantii wax wara kama hayna. Idinka wax wara ma ka hesheen? Bal meelaha wax wax sheegaya ma aragteen?
Maya, Ducaale raadinteeda miyuu weli ku jiraa?
Ducaale sidii weli u raadinayaayo, maxaa yeele meel maba fadhiisanayo, iska nasaan irin, nasana lagama karaayo, saa isdaalinayo.
Amrane, horta qalbi naxa miyaadan lahayn? Inanta yar ee ehel iyo cidna toona lahayn ee adiga hooyo iyo habaryar kaa dhigatay maxaad u cadibtay?
Maxaan ku cadibay? Yaa wax ka sameey?
Adiga iyo inantaaduba si fiican umaydan dhaqmanina.
Iyadaa
Waxa ay ka carartay ee guriga uga tagtay baad ku samaysay.
Iyadaa kibirkeeda u baxday oo magaalada ku maqan.
Kollay u malayn maa inay mar kale guri kusoo noqon doonto. Haddaad dhib ku qabteen haddaba ka reysta. Ee walaalay, macsalaamo.
Haye, macsalaama, khayr insha Allah baa.
Ustaz Zubeir.
Oo Jamaal.
Saaxiibow, waxay dhahayaa shaahan aniga gacanteeda kusoo kariyey.
Waxaan soo kariyay waxba ma dhaam saaxiib. Waa soo kululay, wuu diyaarsanaa laakiin.
Ee taas wax la samayn kara waaye.
Kululeynta laftirkeeda xirfaday u baahan tahay saaxiib, barashay rabtaa.
Saaxiibow, shaahan Ismahaan maa karisayna?
Hee, maxaa aragtay?
Gacanta habboon aan u barto soo maahan, habboon is karin waan dareemay.
Ah, Ismahaanaa karisay.
Waxaan ku weydiinaa, habboon aaway saaxiibow, suuqa ma aadi?
Habboon saaxiib ma joogto, guriga ka tagtay.
Way ka tagtay ah? Maxaa dhacay saaxiib?
Lama ogo.
Maxaa kugu dhacay waryaa?
Hooyo, Habboon imaanaysa miyaa u xiisee?
Waryaa, haddaad iskool ka timide, intaad qolkaada gasho dharka iska siibto, orod naso, habboontaada ma ogiye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay ciddaa jinni habboon ku wada dhacay? War naga taga. Subxaanaka ya.
Saaxiibo, horta waa wax laga naxo. Habboon guriga inay ka tagtay, ani ahaan waan ka naxay. Laakiin saaxiib, Zubayr ahaan waxaan kuu ballan qaadayaa habboon inaan kula raadiyo meelahay tegi jirtay, kafeteriyooyinka ay aadi jirtay iyo meelahay asxaabteeda kula kulmi jirtay oo dhan. Waan isla raadinaynaa.
Saaxiib, waa mahadsantahay. Horta meelaan laga raadin ma laha. Maalmahan dhan waa raadinayne, laakiin haddana kama quusanayno oo waa isla raadinayna. Hadda waa isdiyaarinaa, bixina.
Haddeertana baxaynaa.
Haa, alxamdulilah, laakiin waxaa jirta xoogaa family problem adiga baryahan. Waad ogeydo wiilka Xirsi ah ayaa maqnaa, haddana gabadhii haddana guriga ka tagtay. Ha, gabadhi ayadana gurigay ka tagtay. Ma islaanta xoogaa iska kulul adiga, wax iska xallisan waayo, insha Allah waa la xalinaa. Haye haye haye. Fadhi maa yaalla hadda. Wiilkii iga maqnaa waa ogeyd, haddana gabadhii aa maqan. Marka
Aba, anaga haddeertan ayadaa raadin rabnaaye, meelahan iskuulka iyo asxaabteedii kafteeriyada kasoo fiirinaynaa. Marka iska joog adiga, anaga war kusoo siinayna.
Haddii wax gaarin xitaa isbitaallada waa booqanaynaa, saldhigyada waa tegaynaa, annagaa raadinaynaa.
Haye haye, insha Allah. Haye ab, ducaa qabtiin ya.
Aqli xumadaada waa u malaynaya inaad ceeb iyo fadeexad aan noo soo jiidaysid, laakiin ilaa iyo heerkan ma u malaynayn.
Oo maxay tahay ceebtii fadeexadda kuu soo jiiday?
War aaway gabadhii yareedan soo korsana annaga oon ehelka iyo arxanka annaga aan u ahayn? Maxaa guriga uga eray?
Maanaa ka eriyay, iyadaas ka tagtay.
Adaa ku qasbay, sidaa rabtayna sheekada u dhacday.
Ducaale, markaan waad asaasiqdaa umaleyna.
Fiiri, waxaa rabtay intaa samaysa maa leedahay weli waa asaasaqday ya.
Ducaale, hadda shaydaanka inta iska naarto coodu bileyso, gabadha iyadaa tagtay, iyadaana soo noqon doonto. Marka isdeji.
Hadday soo noqon weyse ka hor?
Hadday soo noqon weyso wax dhiba ma jiraan, iyadaa tagtay.
Dhib waa jiraa, waxna waa dhacayaan hadday soo noqon weyso.
Maxaa dhacay?
Gurigan qof dambe iyo laba qof oo dambe isku salaamaysa male hadday soo noqon weyso.
Annaga meel uma socono, aduu iska bax haddaa rabto. Halkeenaan joogaynaa annaga, inteen aadnaa?
Waaya, waa arkaynaa haddii lasii wada jooga ayaa haddii kale.
Habboon caawa meelaanan ka raadini ma lahan, ha noqoto isbitaal, ha noqoto magaalada meelaha ugu caansan. Xaggee jirtaa idinla tahay?
Ma aqaan wallaahi.
Aniga aqaana.
Okay, waa xaggee?
Hotel inay degto soo lagama yaabo.
Habboon hotel inay degtay?
Haa, maxaa dhacay? Ehel kale aad hadday haysan, waxaa macquula inay hotel iska degto ma?
Maadaama aysan xaafadda qaraabada joogin, maaha micnaheedu inay hotel degeyso. Waxaa dhici karta xitaa inay asxaabteeda u tagtay.
Haha, aniga xitaa ilama ahan hotel qarashkiisa inay ka bixi karto.
Okay, waay, xaggee ka raadina?
Horta aan xog wanaagsan la soo dejiyo.
Kulayl, shaah cadeys.
Abuu, biyo caadi ii keenaan. Jamaal, maxaa cabaysaa?
Saaxiib, wax la ii keenta. Waxay ii keentaa shaabigaas.
Jamaal saaxiibow, aniga waan ogahay murugta adiga kaa muuqato. Jaceylkaada Habboon ayaa maqan. Saaxiib, anigaa kula raadinayo, anaa garabkaada taagan, waxba ha ka walwalin.
Insha Allah waa rajeyna saaxiib.
Insha Allah saaxiib, magaaladan afarta jiho meel walba ay ka joogto inaan ka raadino anaa ballantaas kaa qaaday. Waa diyaar, adiga isdeji oo keliya.
Waxay hamraa lahaadeen.
Abuu, Haboon iyo Jamaal mise dhalana?
Haa, way isla dhasheen.
Okay, hadda jaceylkaaga Haboon waa hele iyo waxaas maxaa u dhehaysa marka?
Saas maan dhah?
Haa.
Oo waxaan ka waday walaasha waa hele.
Ana inaa qaldanaa maleynayo.
Maya maya, adiga ma qaldanid, anaa qaldan.
Aboo, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, si sax ma iiga jawaabaysaana?
Aadan kaaga jawaaba, maxaa diiday?
Jamaal adigaa saaxiibo tihiine, si wax jeceyl muu leeyahana?
Maya, Jamaal wax jeceela ma lahan. Laakiin sabab ay weydiisay?
Waa iskaa weydiino.
Waxay ila tahay inaa wax iga qarinayso.
Horta runta in laisku sheegaa wanaagsan, moogtahay?
Sax.
Jamaal horta waa wiil fiican ee muddaa isnaqaanaa, anigana waa ka helay, ilaa haddana uma sheeganin dareenka aan u qabo.
Maxay ugu sheegi weyday?
Waa xishoonayaa, waxaa isdhahay ama degdegaysaa.
Okay, hadda markuu imaado u sheego.
Aa, hadda macquul ma ahan, maxaa yeele walaashiisaa ka maqan, wuu murugsan yahay, si dhan fikiraa ka muuqdo. Waqti xaadirkan murugta inaan la qaybsado maahane, xaalad kale ma ugu dari kari.
Micnaha ma waxay kula tahay markuu walaashiis helo inay macquul tahay ah?
Haa, walaashiis doo helo macquul ah.
Okay, waay. Jamaal, arrintii Habboon wax akhbaar ma ka haysaa?
May saaxiib, weli.
Niyahow, arrintaana mar walba way sii adkaanaysaa.
Insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Insha Allah.
Mahadsanid aboo.
Mahadsani saaxib. Haye Jamaal saaxib, waxaa rajaynaa habeenkiina ku wacnaadan waa inoo beri.
Insha Allah saaxiib, waa mahadsan tahay.
Abaa raac, waa cabsanaya. Maxaa kaa daba doonaya? Ani adaa lagu socdaaye. Tag dadka u geey.
Idil.
Haa abuu.
See tahay? Waqti xun aan kusoo wacamnayna, raali noqo.
Maya, waan soo jeeday, weli maana seexanin.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo abaayo, waxna hayga qarin.
Maxaa waay aboo, iweydii.
Arrinta Habboon maxaa ka og tahay? Meesha jirta iyo ama warka haysaa?
Wallaahi aboo, horta aniga waxba ma kaa qarinayo, ilaa hadda ma ogi meeshay jirto.
Laakiin cidda keliya wax u sheegan lahayd labadeena waaye. Marka
Aniga xitaa ma isdhihina waxay kaa qarin doontaa, laakiin hadda way dhacday, soo maaha?
Dhib ma laha abaayo, insha Allah. Habeen wanaagsan, intaasaan ku weydiinaya.
Jamaal, fiiri.
Haa.
Wax kale oo Habboon ku saabsanaa raba aboo inaan kuu sheego.
Ii sheeg.
Laakiin ii ballan qaad inaadan cid bini aadan wax u sheegin.
Balan balan waa, qof muu sheegayo, ii sheeg.
Aboo, Habboon abtigeena muu dhalin, ayadoo yaraa lasoo helay.
Waa maqlay aniga laftirkeyga.
Yaa kuu sheegay laakiin?
Hooyaa maalin ii sheegtay, laakiin ma rumaysan.
Waxaan u maleynayaa inaadan ogeyn.
Ma waa ogahay, laakiin ilaa hadda weli si fiican uma rumaysan, aniga ma aaminsan.
Okay, haddaa ogaato way fiican tahay.
Haye haye abaayo, habeen wanaagsan, insha Allah mar kale aan ka sheekaysanayna.
Haya abuu, habeen wanaagsan.